Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Abubakar Media mar kale, Masjid Abubakar Seattle aan joognaa oo maanta si wanaagsan looga ciiday. Waxaa ila jooga imaamkanaga, Imaam Sheekh Axmed Nuur, oo halkan ka salaamaya asxaabtiisa gaarka ah.
جزاكم الله خيرا، كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimiinta oo dhan baan ugu tahniyeynaynaa ciidan. Ciiddeedana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo baraare Allah inuu wada gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala si gaar ahaaneed ummadda reer Seattle ayaan ugu gudbinayaa insha Allahu tacaala salaan wacan oo salaanta islaamka ah. Ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddeedana barwaaqo iyo baraara Allah nagu gaadhsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan joognaa Masjid Abubakar Seattle, Washington, waana asxaabta Abubakar Media, qaybta miidiyaha. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dadka muslimiinta ah ee ciidda ku tukada masjidka ayaa qarabadooda ka salaamaya. Waxaa ila jooga walaal ka mid ah walaalaha masjidka aadka uga shaqeeya maanta, khayr Allah siiyo. Halkan ka salaamaysaa marka hore?
Magacayga waa Cabdiweli Faarax Xirsi. Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaan muslimiinta ku nool adduunka oo dhan, gaar ahaan muslimiinta ku nool North America, gaar ahaan muslimiinta ku nool Seattle, Washington. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad wada joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaan ku ciidnay aad iyo aad ciid u qurux badan oo waxa weeyaan muslimiinta Seattle, Washington ku nool ay iskugu yimaadeen masaajidka Abubakar Islamic Center oo ku yaala magaalada xaafadda Tukwila. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan qof walba oo muslimiinta ku mid ah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Halkan ka salaamaysaa walaal?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ee caalamka ku kala nool, gaar ahaana North America, gaar ahaana maaragtay magaalada Seattle. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida weyn ee ugu ciidnay masaajidkeennan Abubakar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta runtii oo maaragtay xil iska saaray, gaar ahaan isku dubaridka masaajidka iyo habaynta baarkinkaba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaanan jecelnahay insha Allahu tacaala in dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee degan magaaladani in ay runtii u guntadaan sidii maaragtay masaajidkan ay usii horumarin lahaayeen, isla markaana ay maaragtay u ixtiraami lahaayeen maaragtay baarkinka iyo arrimaha kale ee ku saabsan masaajidka, runtiina gacan weyn loo qaadi lahaa masaajidka.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo ila jooga adeer Axmed Sheekh Axmed oo halkan ka salaamaya asxaabtiisa gaarka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala maanta oo ah munaasabada ciidda waxaan salaamayaa anigoo ah Sheekh Axmed Nuur Sugulle qof kasta oo muslima ah oo i garanaya iyo qof kasta oo muslima aan i garanayn iyo qaraabada iyo ehelka iyo dadka ku nool Seattle oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan walaalayaal, marka ugu horeyso Allah aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, dunuubteennana Allaha dhaafo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda xamdillaah dhallinyarta ka shaqaynaysay maanta baarkinka iyo dhallinyarta isku hawshay maanta arrimaha iyo kuwa duubaya iyo dadka diinta u khidmaynaya oo dhan iyagana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idinku abaalmariyo dadka oo dhanna. Salaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum khayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaa halkan ila joogo Cabdiraxmaan Oje oo aad ugu wada taqaanaan, oo ka mid ah howlwadeennada masjidka Abubakar Seattle, Washington. Maantana aan nasan ilaa iyo waagi salaad subax ilaa hadda shaqaynayay. Halkan ayuu ka salaamaya asxaabtiisa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Khaasatan waxaan si khaas ah tahniyad uga dirayaa hooyaday insha Allahu tacaala. Kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo barisa dhintay Masjid Abubakar Seattle.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى عيد مبارك، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta Seattle ku nool iyo wadanka gudihiisa iyo guud ahaan muslimiinta meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo barwaaqo ku gaaraan. Halkan waxaan ka salaamaya insha Allahu tacaala hooyaday iyo walaalahay oo dhammaan wadankii jiro. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina minkum saalix alacmaal, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, macalin Cabdirasaaq ila jooga mar kale oo loo yaqaan macalin Saaxaliike Oo aad wada taqaanaan, wuxuu la dhashay Sheekh Maxamed Xaliike. Hay macalin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله سبحانه وتعالى ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqahan uu gaarsiiyo waddankeena. Ilaah subxaana wa tacaala nabad ha nooga dhigo. Waxaan salaamayaa muslimiinta adduunka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo ku ciida. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii naarta ku xoreyn ha naga dhigo. Soonkeenna iyo salaadeenna iyo sadaqadeena Allah ha aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.